نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك يا عالم الخفية، ويا من السماء بقدرته مبنية، ويا من الأرض بعزته مدحية، ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضيئة، يا من حوائج الخلق عنده مقضية، يا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية، ويا مسكن رعب الخائفين أهل التقية، يا من نجى يوسف من رق العبودية، يا من ليس له بواب ينادى، ولا صاحب يغشى، ولا وزير يعطي، ولا غيره رب يدعى، يا من لا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا، أعدنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد، يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii kitaabihi alcasiiz: yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay ninkuu doono xikmad buu siiyaa. Xikma waa maxay? Alcilmu waalcamal. Qofka in aqoon la siiyo, fahmiga diinta Ilaahay ku irsaaqo, camalfalka diintana Ilaahay uu siiyo, kaasaa la yidhahdaa xikma, alcilmu waalcamal. Waman yu'ta alxikmata, qofkii xikmad la siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, khayr badan baa la siiyey qofkaas. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Wamaa yadakkaru, ma waansamo baa Ilaahay yidhi. Markii loo sheego mawaaciidda, awaamirta, nawaahida, markii loo sheego ma waansamo ilaa ulul albaab, ilaa asxaabu alcuquul, dadka caqliga leh, fahmiga Ilaahay uu siiyey, dadkaa unbaa waansamayo oo cilmiga wax ku qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada caamiliinta Ilaahay wuxuu ka dhigay dadka aqoonta leh oo cilmiga leh, cilmigoodana ku camal falayo. Waa dadka Ilaahay uu ka dhigay warahatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay wey.
Siduu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisa saxiixa, alculamaa warahatu lambiyaa, culummadu waxay dhaxleen ambiyadii. Wa ina alculamaa wa ina alambiyaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wa inamaa warahuu lcilm. Ambiyadu dadka mayna dhaxashiinin oo kamayna tegin dirham iyo diinaar, wa inamaa warahuu lcilm, cilmi bay dadka dhaxashiiyeen. Dhaxalka ay ambiyadu ka tageen ee ummadda oga tageen waa maxay? Waa cilmiga wa. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Cilmigaas qofkii qaato, wax ka qaato, dhaxalkii nabiga ayuu dheef weyn ka qaatay buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, dhaxalkii ambiyada. Waxaan soo qaadanaynaa caawa insha allahu tacaala, mawduuceena kusoo qaadanaynaa fii qisati rajuli saalix, qofkii wanaagsanaa, rajulkii saalixa ee wanaagsanaa ee saalixiinta iyo culimmada wan wanaagsan ka mid ahaa ee awliyada Ilaahay ka mid ahaa, Abu Yaziid Albastaami. Abu Yaziid Albastaami ninka la yidhaahdo kaana min asalafi saalix buu ka mid ahaa. Maata fi lqarni athalith, qarnigii saddexaad buu ahaa. Wuxuu dhintay 261 hijradu markay ahayd, waa qarnigii saddexaad buu ahaa. Abu Yaziid Ciisa ibnu Tayfuur ayaa la odhan jiray. Zaahid buu ahaa, caalim buu ahaa, caamil oo cilmigiisa ku camal falay, warican buu ahaa, nin aada ugu dadaala buu ahaa xalaasha. Markii la tilmaamayo, laga sheekaynayo dadka zuhaadda ah ee cubaadda ah ee cibaadada aada ugu badnaa, kaana fii ra'sihim. Abu Yaziid Albastaami habeen habeenaha ka mida ayuu wuxuu arkay oo ru'yo ku arkay isagoo lagu amrayo la leeyahay kaniisadda berri tag, halkaana dacwada ka dhiib, ka bixi. Abu Yaziid Albastaami subaxii buu baxay, markaasuu kaniisadii buu galay. Waxaa ku sugnaa kaniisadaas 500 oo qof baa ku jirtay oo nasaar ah. Wuu dhex fadhiistay, isagoo la ogeyn buu iska dhex fadhiistay. Waxaa yimid ninkii u weynaa kaniisadda ee baadarigeeda ah. Markuu imaaday ee shantaa boqolba ay sugayeen markaa inuu furo wacdigii, wixii uu u sheegi jiray oo cilmi ahaa, ayuu aamusay, uu hadli waay. Markaasay yidhi, maxaa kugu dhacay? Anta sayidunaa wa caalimunaa, adiga ayaanu ku sugaynay, ninkaan aqoontiiyo cilmiga ka qaadanaynay adiga waaye, maxaad u aamusan tahay? Biqowlika nahtadii wa naqtadii, qowlkaagaan raacaynaa, ku dayanaynaa. Faqaala wuxuu yidhi, fiikum muxamadiyun, nin ummadda Nebi Maxameda ayaa idin dhex fadhiyo, waxaan la hadli lahay sidaa wa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, arinaa natusi naqtuluh, waan dilaynaa. Natusi bay yidhaahdeen, haddaad na tusiso waan dilaynaa. Wa qaala wuxuu yidhi, laa, Maya, la dili maayo. Wa inamaa nas'aluh, waan su-aalaynaa, masaa'ila can aladyaan, diimaha Ilaahay uu soo dejiyey ayaan masaa'il ka su-aalaynaa, waan imtixaamaynaa. Fa in ajaaba canhaa, hadduu ka jawaabo, fadaak, wuu nabadgelaya, wa ilaa naqtuluh, markaasaan dilayna. Wa inama almar'u yucazu aw yuhaanu cinda alimtixaan. Qofku markii la imtixaamee wax la weydiiyo unba ama la ciseeyaa hadduu cilmigeedii yeesho, qof aqoon leh u noqdo, ama markaasaa la ihaanaystaa wey duuna waxba aqoon. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, raalli baanu ku nahay. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, wa qaala, wuxuu yidhi: qum yaa Muxamadiy. Faqaama Abu Yaziid Albasdaamiy radia allahu canhu. Faqaala, wuxuu yidhi: innii saa'iluk, waan ku su-aalayaa. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, sal maa badaa lak, waxaad rabtay weydii. Fasa'alahu akhara min 40 mas'ala, 40 mas'ala ka badan buu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: akhbirnii can waaxidin laa haaniya lahu, wa can ithnayni laa thaalisa lahumaa, wa can halaahatin laa raabica lahum, wa can arbacatin laa khaamisa lahum, wa can sittatin laa saadisa lahum, wa can sabcatin laa haamina lahum, wa can hamaaniyatin laa taasica lahum, wa can tiscatin laa caashira lahum, wa can casharatin kaamila, wa can 11, wa can 12, wa can 13, wa can 14 takalamuu maca rabbi alcaalamiin, wa can idaariyaati darwan, waalxaamilaati waqran, waaljaariyaati yusran, wa can ilmuqasimaati amran, wa can qabrin mashaa bisaaxibih, wa can shayin tanafasa bilaa ruuxin, wa can maa'in maa nazala min asamaa wamaa nabaca min alard, wa can arbacatin laa min dahri abin walaa min badni um. Wa can awali damin uhriiqa calaa wajhi alard, wa can afdali aljibaal, wa can afdali annisaa, wa can afdali ashuhuur, wa can afdali allayaali, wa can shayin khalaqahu allahu huma ishtaraa, wa can shayin khalaqahu allahu huma kariha huma ankara, wa can shayin khalaqahu allahu huma istacdama, wa can shayin khalaqahu allahu huma sa'ala canhu, wa can ittaama, wa can shajaratin lahaa 12 qusnan, fii kulli qusnin 30 waraqa, fii kulli waraqatin khamsu zaharaat, halaahatin fi dilli wa ithnayni fi shams, wa can arbacatin mukhtalifin dacmuha wa lownuha walaslu waaxid, wa can qowmin awxa allaahu ilayhim laa min alinsi walaa min aljin. Wa ayna yakunu nahaaru idaa jaaa alleyl, Wa ayna yakunu leylu ida jaaa nahaar? Faqaala Abu Yaziid Albasdaami: in ajabtu lakum canha tu'minuuna billahi wa rasuulih? Qaaluu nacam. 40-kaa su-aalood haddaan idinkaga jawaabo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma rumaynaysaan, ma raacaysaan? Nacam bay yidhahdeen. Faqaala wuxuu yidhi: amaa su'aalukum can waaxidin laa haaniya lahu fahuwa Allahu alwaaxid alqahaar, wa can ithnayni laa haalitha lahumaa fahumaa alleylu wannahaar, wa can halaahatin laa raabica lahum fahum alcarshu waalkursiyu waalqalam, wa can arbacatin laa khaamisa lahum fahum alkutubu almunazalatu min cindi illah, altawraat waalinjiil walzabuur walfurqaan. Wa ama su'aalukum can khamsatin laa saadisa lahum fahum asalawaat alkhams, wa can sittatin laa saabica lahum fahum asittatu alayaam almadkuuru fi qowlihi tacaala: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam wamaa masanaa min luquub. Wa can sabcatin laa haamina lahum fahum asabcu samaawaat, sabca, qaala tacaala: sabca samaawaatin tibaaqan. Wa can hamaaniyatin laa taasica lahum fahum xamalat lcarsh, liqowlihi tacaala: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Wa can tiscatin laa caashira lahum fahum tiscatu rahdin aladiina yufsiduuna walaa yuslixuun, liqowlihi tacaala: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduun walaa yuslixuun. Wa can casharatin kaamila fahum alcasharatu alayaamu alatii yasuumuha almutamatic cinda faqdi alhadyi. Waa 10-ka maalmood ee qofka xaaj mutamatica ee xajinaya markuu tamatuco, haddii uu hadiyo waayo, uu gowrici waayo, 10 maalmood buu soomaa, sooma? Halaathatin fi lxaj wa sabcatin idaa rajaca. Wa can 11, wa ama su'aalukum can 11 fahum ikhbatu Yuusuf. Nabi Yuusuf walaalihii 11 bay ahaayeen. Wa can 12, amaa qowlukum can 12 aad weydiiseen, fahum ashuhuur, waa bilaha sanadka dee. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Wa can 13, 13-ka aad weydiiseen, fahiya ru'ya Yuusuf, Nabi Yuusuf ru'yadiisii wey. Inii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Ru'yadii Nabi Yuusuf dee, 13-ka, 11 xidigood iyo qoraxdii iyo dayixiyo ii sujuudaya ayaan arkay buui. 11-ku waa walaalihii, qoraxdii iyo dayaxana aabbihii iyo hooyadii baa lagu fasray. Hooyadii ma noole markaa, habriirtiis bay. Marka markii aakhirka qisada Ilahay uu sheegay, markay u yimaadeen dee way u sujuudeen, sujuudu taxiyatin wa salaam, way salaamayeen. Marka waa ru'ya Yuusuf wey, Nabi Yuusuf ru'yadiisii wey. Wa ama su'aalukum can 14 takalamuu maca rabbi alcaalamiin, 14 Ilaahay la hadlay, fahum alsamaawaatu sabcu waalarduuna sabcu, waa toddobada samo iyo toddobada ardo, liqowlihi tacaala: iitiyaa tawcan aw karhan Qaalataa ataynaa taa'iciin. Samaawaadkii ardaduu Ilaahay la hadlay, i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin. Waa 14 Ilaahay la hadlay way. Wa can qabrin mashaa bisaaxibih, qabri qofkii la geliyey la socday, fa huwa xuutu Yunus calayhi salaam. Nabi Yunus kalluunkii laqay calooshiisa uu ku jiray wey. Qabri buu u noqdo, calooshiisuu galay, waana la soconayaa dee, soo ma? Waa xuutu Yunus wey calayhi salaam. Wa can mustaqar ismika, magacaagu xaggee ku sugan yahay? Amaa su-aalukum can mustaqar ismika, magacaagu xaggee ku sugan? Qofka magaciisu xaggee ku sugan yahay? Fa mustaqiruhu udunaak, labada dhagood. Magacaaga labada dhagood buu ku sugan yahay. Maxaa yeele markii lagu yeero intan baad ku maqlaysa, soo ma? Magacu meeshuu ku sugan yahay waa dhagaha. Wa can shayin tanafasa bilaa ruuxin, wax neefsaday oo nafna lahayn, fa huwa asubxu, subaxa way, liqowlihi tacaala wasubxi idaa tanafas baa Ilaahay. Subaxu markuu neefsado, manaa markuu iftiimo wey, idaa tanafas. Wa can maain maa nazala min asamaa wamaa nabaca min alardi. Biyo ii sheeg ayna, biyo noo sheeg samadana aan ka imaanin, dhulkana aan ka soo bixin. Biyuhu qaarna kor bay ka yimaadaan, qaarna dhulkun bay ka soo baxaan. Labadaa waxaan haynoo biyo a sheeg. Biyahaas waxa weeye fa huwa almaau aladii bacasatu Balqiis fii qaaruuratin min caraqi alkhayl ilaa Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Waa biyihii intay qaruuradda dhalada kusoo shubtay Balqiis ay Nabi Sulaymaan usoo dirtay, min caraqi alkhayl, fardaha dhididkooday ku shubtay meesha ayuu ahaa. Wa can itaama, taama maxaa la yidhahda? Maxaa looga jeeda? Fa huwa yowm alqiyaama wey. Wa can arbacatin laa min dahri abin walaa min batni ummin. Afar noo sheeg bay yidhaahdeen, aabba dhabarkiina aan ka soo bixin, hooye caloosheedna aan ka soo bixin. Fa qaala wuxuu yidhi kabshu Ismaaciil wa naaqatu Saalix wa Aadam wa Xawa. Afartaa wey. Wankii Nabi Ismaaciil Ilaahay uu ku furtay markuu doonaya aabbihii la tusay inuu gowraco, udxiyada wey meesha asal ku ah, iyo naaqadii Nabi Saalix lagu xujeeyey oo yidhaahdeen hal ka soo saar dhagaxaas, mucjizay ahayd, dhagaxay ka soo baxday. Nebi Aadam aabbihii hooye lagama abuurin, turaabka Ilaahay ka abuuray. Xaawo dee Nebi Aadam feertiisaa laga abuuray, feertiisaas dambaa laga abuuray, dhabarka mayna soo bixin. Oo dadka bini aadamka intiisa kale yani min sulbi rajuli iyo wamaa mar, yani riximkeeda badnigeeda ayaa laga abuuraay, biyahoodii weeye. Oo biyaha rajul ninkuna dhabarkay ka yimaadaan, gabadha biyaheeduna yacni waxay ka yimaadaan taraa'ibka kalxamaha, laakiin caloosha hooyada iyo markaa isugu tagayaan halkaa riximkay isugu tagayaan, minkay gelayaan. Marka afartan laakiin kamayna imaanin, laa min dahri abin walaa min badni um. Kabshu Ismaaciil iyo naaqatu Saalix iyo Nabiyullaahi Aadam iyo umuna Xawa.
Wa can shayin khalaqahu llahu uma ishtaraa, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu Ilaahay iibinayo, yaa iga iibsanayo? Waa Ilaahay leey, Ilaahay baa iibinaya, isagaan abuuray. Fa huwa nafsu lmu'min, qofka mu'minkaa naftiisa wey, liqowlihi tacaala: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Wa can shayin khalaqahu llahu uma ankara, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu inkiray, fa huwa sawtu lximaar, waa dameerka cid dhawaaqiisa ama codkiisa wey. Qaala tacaala: ina ankara alaswaati la sawtu lximaar baa Ilahay. Sawd la maqlo kan ugu xun sawtu lximaar wey. Wa can shayin khalaqahu llahu uma istacdama, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu wax weyn ku tilmaamay, weynin badana waa Ilaahay leeyahy. Istacdama, fa huwa kaydu nisaa, haweenka dhagarkooda wey. Ina kayda kunna cadiim baa Ilaahay, ina kayda kunna cadiimun. Wale dumarkiiow, dhagartiina iyo kaydkiinu aad bay u weyntahay. Shaydaanka sida artay u dhibka badan, kaydkiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu daciif yahay. Ina kayda shaydaani kaana daciifan baa Ilaahay. Shaydaanka dhagartiisu iyo makrigiisu waa wax daciif ah, laakiin dumarka makrigoodu khatar wey. Ina kayda kuna cadiim baa Ilahay, dhagartiina waa weynta. Waa shay-un khalaqahu llah uma istacdama, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu weyneeyey, yihi weyna uu Ilaahay leeyay, wax weyn buu ku tilmaamay. Wa can shayin khalaqahu llah, shay intuu Ilaahay abuuray, uma sa'ala canhu, haddana uu weydiinaya muxuu yahay? Fa hiya casaa Muusa, Nabi Muuse ushiisii wey. Qaala tacaala: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, Nabi Muusow, waxaad gacanta ku haysa waa maxay? Oo Ilaahay ma waxbaa ka qarsoon? Maya, waxba kama qarsoon, isagaa abuuray, laakiin wuu weydiinaya haddana. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawaka'u biha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribun ukhraa. Saasuu leey Nabi Muuse, waa ushaydii, waan ku taagsadaa, waan ku tukubayaa. Wa ahushu biha calaa ghanami, arigayga ayaan abqada ugu daadsadaa. Weliga ari ma raacdo, ariga maogtahay aqbada abqaa loo daadiyaa iyo waxyaalahaas caleenta iyo wa ahushu biha calaa ghanami, arigaygaan ugu abqaystaa. Waliya fiiha maaribu ukhraa, xaajooyin kalena waa ii qabataa, arrimo kale. Waa shay-un khalaqahu llah uma sa'ala canhu. Wa ama su'aalukum can awali damin uhriiqa calaa wajhi alard fahuwa damu Haabiil lama qatalahu Qaabiil. Dhiiggii ugu horreeyey ardadan dusheeda lagu daadiyey muxuu ahaa? Waa dhiiggii Haabiil, dhiiggiisii wey, lamaa qatalahu Qaabiil, oo walaalkiisa markuu dilay. Dhiig ardada korkeeda lagu daadiyey dhiiggii ugu horreeyey Haabiil dilkiisii buu ahaa, dhiiggiisii buu ahaa. Laba ibnu Nabi Aadam oo isdilay ba ahay. Geeduhu intaa ka horreeyay qodaxba ma lahayn baa layidhi intaan Nabi Haabiil la dilin, macnaa inaan Haabiil intaan la dilin ina Nabi Aadam. Mar alla markii Haabiil la dilay waa dhiig bikayri xaq ah wey, dam dulmi ah wey oo lagu dilay. Geedihii dhammaaba qodax ka soo baxda, qodax. Dhiig kasta oo dulmi lagu daadiyo nis buu ku leeyahay Qaabiil, liannahu wuxuu ahaa awalu man sanna alqatla bikayri xaq. Dhiig dulmi oo xaqdarro lagu daadiyo qofka jiday ugu horreeyey buu ahaa. Marka Wax waddo xun haddaad jidayso, in alla intii samayso waddadaa ilaa qiyaami saaca, dembiga ay sameeyeen qayb baad ku leedahay, qayb baad ku yeelanaysa. Wa amaa su'aalukum can afdali nnisaa, haweenka teeba maxaa tee ugu fadli badan? Ummunaa Xawaa wa Khadiija alkubraa, Khadiijat alkubraa, wa Caaisha wa Faatima wa Maryama bintu Cimraan wa Aasiya bintu Musaaxim. Shantaasa haweenka ugu fadli badan. Wa can afdali aljibaal, buuraha tee ugu fadli badan? Wa amaa su'aalukum can afdali aljibaal fa hiya jabalu Tuur, Duuru Siina, buurta la yidhaahdo ee Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu kula munaajooday, taasaa ugu fadli badan buuraha. Wa can afdali shuhuur, wa amaa su'aalukum can afdali shuhuur fa hiya shahru Ramadaan, bilaha bisha Ramadaan baa ugu fadli badan. Wa can afdali layaali, habeenaha tee ugu fadli badan? Fa hiya leylat lqadri, leylat lqadrkaa ugu fadli badan. Leylat lqadri khayru min alfi shahrin baa ilahi. Wa ama su'aalukum can shajaratin lahaa 12 gusnan, fii kulli gusnin 30 waraqa wa calaa kulli waraqatin khamsu zaharaat. Geed noo sheeg bay yidhaahdeen 12 laamood leh, laantii la arkabo 30 caleen baa ku taalla, 30 caleen, caleentii la arkana shan xabo oo ubax ah ku yaalla. Shantaa xabo ubaxa ah ee caleenta ku dul yaallo, labo hoos bay ku jiraan, labana qoraxda yaallaan. Kala duwan yihiin shantooda. Waxaan leeyahay saddex hoos bay ku jiraan, halaathatin fi dhilli wathnaani fi shams. Noo sheeg bay yidhahda geed 12 laamood leh oo laantii la arkaba 30 caleemood ay ku taallo, oo caleentii la arkaba shan xabo ubaxa ay saar ay ku dhegan tahay, shantaa ubaxa saddex ay hoos ku jiraan, labana ay qoraxda taalo. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Yaziid Albasraani: wa ama su'aalukum can hadihi shajara fa hiya asana, ashajaratu asana, sanada wey, wa aqsaanuhaa ashuhuur, 12-ka laamood ay leedahayna waa 12-ka bilood de. Waalawraaq, caleentuna 30-ka caleemoodna al ayaam, maalmaha dee, maalmaha way dee. Bilahan 12-ka ah, geedku waa sanadkii, laamihiisina waa bilihii wey, soo ma? Marka laantii la arko 30 caleemood baa saaran, bishii la arko waa 30 maalmood de, soo ma? Caleentu waa maalmihii wey, waa 30-kii maalmood wey. Calaa kulli waraqa khamsu zaharaat, caleentii la arkaba waxaa dul saaran shan ubax baa dul saaran yaa ku yaalla. Fa hiya asalawaat lkhams, waa salaadaha shanta awal. Labo, waxaan leeyahay saddex hoos bay ku jiraan, waa saddex hoos bay ku yaallaan caleentaas, labana qoraxda. Dee salaadaha shanta ah saddex waa habeenkii, waa maqribkii iyo cishihii iyo subxii wey. Labana qoraxday ku yaallaan, macnaheedu waa maalinimadii oo waa duhurkii iyo casarkii wey. Marka de geedku waa sanadii, laaminkiisa 12-kaana waa bilihii, waa 12-kii bilood. Geedkii la arkaba 30 caleemood buu leeyahay, bishii la arkaba waa 30 maalmood. Caleentii la arkaba shan ubax baa ku yaallo. Maalintii la arko, caleemuhu waa maalmihii, Maalintii la arkaba shan salaadood baa ku jira. Shantaas salaadood laba saddex waa habeen, labana waa maalin. Wa amaa su'aalukum can arbacati ashyaa, afar shay, mukhtalifun dacmuha, dhadhankoodu waa kala duwan yihi iyo noocoodu, walaslu waaxid. Afar shay oo hal meel ka wada yimaado oo dhadhankooduna kala duwan yahay noo sheeg bay yidhahdeen, isku noocna aan ahayn. Fahum aludunaani waalcaynaani waalanfu waalfamu, labada indhood iyo labada dhegood iyo sanka iyo afka wey. Waa afar shay, asalkoodu waa waaxid oo madaxay ku wada yaalaan afartooda, soo ma? Dhadhankoodu wuu kala duwan yahay, mid walba waxa ka soo baxa afartaa shay waa kala nooc. Maaul caynayni xaamid, maalix maalix, maaul caynayn maalix waa wax dhanaan, ilinta waa kulusha. Wa maau lfami, afka waxa ka soo baxayana xuluwun, wax macaan wa wax macaan. Wa maaul anfi, sanka waxa ka soo baxana xaamid, xaamid waa maydhanaan. Maalix iyo xaamid waa kala labo. Maalix wax dhanaan oo cusba ah wey, xaamidna waa maxay? Waa maydhanaan. Marka sanka dhacaanka ka soo baxo ama siinka la yidhaahdo waa maydhanaan. Wa maau ludunayn, labada dhegood waxa ka imaadan mur, waa kharaar. Wax labada dhegood ka soo baxa ugu xun kharaar weya. Marka waa afar shay asalkoodu hal yahay oo madaxay ku wada yaalaan, mukhtalifun dacmuhaa, dhadhankooduna waa kala duwan. Wa can qowmin awxa allaahu ilayhim, qoomuu Ilaahay u waxyooday, laa min aljinni walaa min alins, qoon Ilaahay u waxyooday insina aan ahayn jinnina aan ahayn. Fahum annaxlu, waa shinnida dee, shinnida wa waa qoom Ilaahay u waxyooday. Inuu Ilaahay u waxyooduu sheegay, Qur-aanka ku sheegay dee, insina maaha jinnina maaha. Qaala tacaala: wa awxaa rabbuka ila annaxli. Wa awxaa rabbuk, Rabbigaa wuxuu u waxyooday, ila naxli, shinnida, shinnida wa. Wa ayna yakunu leylu idaa jaaa nahaar, wa ayna yakunu nahaaru idaa jaaa alleyl? Habeenka xagguu aadaa markay maalintu timaado? Habeenkuse markuu yimaado intay maalintu aadaa? Fahumaa fii qaamidi cilmi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cilmigiisa qarsoon bay ka mid tahay. Oo habeenkii intee aaday? Xaysu shaa Allah, meel Ilaahay uu doonay, Ilaahay baa og. Maalintii xaggay aaday markuu habeenkii yimaado? Habeenkii xagguu aaday markii maalintii yimaado? Xaysu shaa Allah. Fahumaa fii qaamidi cilmi illaah, meel Ilaahay doonay bay jiraan, Ilaahay baa garanaya. Caliy bna Abi Daalib karama Allahu wajhahu yaa waxaa la weydiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sidee buu makhluuqa u xisaabinayaa maca katrati cadadihim? Makhluuqan sida u fara badan, Nabiyullaahi Aadam oo abulbashar markuu dhashay laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, Aadam Ilaahay markuu abuuray waqtigiisii, Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaami saaca, makhluuqa intaa la eg Ilaahay xisaab baan usoo taagaynaa baa Ilahay waan soo kulminaynaa, oo intaasee Ilaahay u xisaabinayaa baa nabi sida Cali la weydiiyey, see u xisaabinaya? Soo wax fara badan maaha, Ilahay waxba ku qaadan mayso. Marka see u xisaabinaya? Markaasuu wuxuu yidhi: kamaa yarzuquhum maca katrati cadadihim. Ayadoo sidaa u fara badan yaa la irsaaqayo? Cid la irsaaqaysa ma jirto. Laba biilkooda isku khaldamayaana ma jiro, soo ma? Waxay isku haysasto dhahay biilkaygii baad qaadatay maarta adu may. Mid walba risqigiisu waa toos, cid cid kiisa qaadanayso ma jirto. Mid biilkiisa waayana makhluuqa sidaa u fara badan, yani waxa dee kolley mukalafka ahee la xisaabinayo waa insiga iyo jinniga. Makhluuqa intiisa kale ayagu xisaab ma leh. Marka insiga iyo jinnigii la xisaabinayo farada badnaa, waxaad ku sii dartaa makhluuqa intiisa kale, maalaa yacqilki kale iyo xayawaankii, wixii aan caqliga lahayn, waxaan la xisaabinaynin, waxaa nafta ku jirto o dhan cid Ilaahay la irsaaqda ma jiro subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa intaa la eg maca kasrati cadadihim, cadadkoodu suu u badan yahay, sida uu u irsaaqayo iyadoo cadadkoodu saa u badan yahay unbuu Ilaahay hadhowna u xisaabinaya. Waa sidaa wa. Marka habeenka iyo maalintu waa waxyaalaha qarsoon oo fii qaamidi cilmi illah, cidna ma ogo. Habeenkii markuu yimaado maalinkii baa baxaya, maalintii markuu yimaadona maalinkii yimaadona habeenkii baa baxaya. Fii qaamidi cilmi illah, waa cilmiga Ilaahay ee qarsoon oon cidna garanin. Abu Yaziid Albastaami raximahu llah 40kii su-aalood buu ka jawaabay. Faqaala wuxuu yidhi markaas: hal baqiya lakum can shay? Wax idiin haray oo idinkaga jawaaba ma jira? Faqaalu waxay yidhahdeen: laa, maya, kulli waad ka jawaabtay. Faqaala wuxuu yihi: as'aluka can mas'alatin waaxid, adiga hal su-aal baan ku weydiinaya. Aninkii meesha u weynaa ee dee su-aalaha weydiinayay. Faqaala wuxuu yihi: salni iyo su-aal. Faqaala wuxuu yidhi Abu Yaziid Albastaami: as'aluka can miftaaxi samaawaati wa can miftaaxi aljanna, samaawaadka iyo jannada furahoodaan ku weydiinaya. Fasakata, wuu aamusay, wuu aamusay, shib buu yidhi. Marka jamaacadiisii baa hadashay, waxay yidhaahdeen: waxaad weydiisay 40 su-aalood, wuu kaaga jawaabay, hal mas'ale ayuu ku weydiiyey, ma halkii mas'alaad ka jawaabi weyday? Markaasuu yidhi: maya, kama jawaabi waayin, waan garanayaa su-aasha uu weydiiyey jawaabteeda, laakiin inaad igu waafaqi weydaan oo igu raaci weydaan baan ka yaabaya. Markaasay yidhahdeen: waan kugu raacaynaa, waan kugu waafaqaynaaye, waana ku kalsoonnahay aqoontaadi iyo cilmigaaga, u jawaab bay yidhahdeen. Faqaala wuxuu yidhi: miftaaxu samaawaati waaljanna qowlu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Fa aslamuu jamiican, dhammaantood way islaameen. Oo samaawaadka iyo jannada furaheedaba haddii yahay kelimatu tawxiid, dee meel kaloo noo bannaan miyaa jirta? Xaggeen kaloo maraynaa bay yidhahdeen. Fa aslamuu jamiican, baadarigii u weynaa iyo 500 ee jamaacadiisa ahayd ama ardaydiisa ahayd meesha ayay ku islaameen kulluhum jamiican. Faadkhaluu fi diin illahi subxaanahu wa tacaala, diinta Ilaahay bay qaateen, way islaameen.
Ikhwatii waaxibatii fillaah, diinta islaamka qiimaheeda bal fiiri. Dadka Ilaahay cilmiga uu siiyey, camalkana uu ugu daray. Qofku markii Ilaahay uu cilmi siiyo, cilmigiisaa yare uu bartayna uu ku camal falo, cilmi uusan gaarin baa Ilaahay u furaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, si dhaba Ilaahay oga cabsada, Ilaahay baa idin barayo, aqoon baa Ilaahay idin siinaya, cilmi baa Ilaahay idin furaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man camila bimaa calima awrathahu llahu cilma maa lam yaclam. Man camila, qofkii ku camal falo, bimaa calima, wuxuu ogaaday, wuxuu bartay, qofkii ku camal falo, mas'aladii loo sheego iyo cilmigii uu dhagaysto, qofkii ku camal falo, awrathahu llah, Ilaahay wuxuu dhaxashiiyaa oo siiyaa cilma maa lam yaclam, wuxuusan baranin baa aqoonteedii la siinaya. Wuxuusan baranin, cilmi usan dhegaysanin oona cid u sheegtay aan jirin baa Ilaahay dhaxashiinayaa markuu ku camal falo intii uu bartay uu ku camal falo. Diinta waa camal. Yu'ti alxikmata man yashaa baa Ilaahay. Ilaahay qofkuu siiyo, qofkuu doono ayuu xikmad siiyaa. Xikmadu waa maxay? Mufasiriintu waxay ku fasirayaan alxikma hiya alcilmu waalcamal, inuu qofku wax barto oo haddana ku camal falo wuxuu u bartay. Maxaa yeelay camal maca aljahli laa yuslix. Qofku asagoo waxba aqoonin waan camalfali, wax ma tarayso. Maxaa yeelay sida uu Ilaahay u caabudayo ama u camalfalayaba ma garanayo. Waa wuxuu cibaadadiisa ku ansixin lahaa iyo siduu Ilaahay u caabudi lahaa inuu barto wey. Alcilmu uma alcamal. Markaana waa inuu ku camal falo, oo hadduu intuu wax barto haddana uu ku camalfali waayana, cilmigu ciqaab buu ku noqoni, cilmigu ciqaab buu ku noqoni. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii barto oo aan intuu wax barto aan cilmigiisa ku camal falin, lam yazdad min Allahi ilaa bucda. Ilaahay wuu ka fogaanayaa un. Qofki intuu wax barto oo cilmi dhegaysto oo wax loo sheego oo wax akhristo haddana aan ku camal falin, cilmigiisi buu ka tegay. Lam yazdad min Allahi ilaa bucda, Ilahay wuu ka fogaanayaa. Marka waa maxay waxa la doonayo? Alcilmu uma alcamal. Cilmiga waa inaad barato, cilmiga waa inaad dhegaysato, cilmiga waa inaad qaadato, uma alcamal, waa inaad ku camal fasho wey, waa inaad ku camal. Maqsuudku waa camalka wey, laakiin aqoontu iyo cilmiguna waa wixii camalka ku gaarsiin lahaa oo saad u camal fali lahayd ku bari lahayd wey, oo saad ku ogaan lahayd. Yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay qofkuu doono xikmad buu siiyaa. Waman yu'ta alxikma, xikmad qofkii la siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, khayr badan baa la siiyey baa Ilaahay. Nabiyullaahi Sulaymaan yaa Ilaahay wuxuu isu garab dhigay baa layidhi: xikmo iyo cilmi miyaan ku siinaa mise mulki iyo madaxnimo? Fakhtaara alcilma, cilmigii buu doortay, cilmigii buu doortay, mulkigiina Ilaahay baa ugu daray. Maxaa yeelay nabiyullaahi Sulaymaan, Nabi Sulaymaan Ilaahay wuxuu isugu daray nabinimo. Dee qofkii Ilaahay nabi ka dhigo, dee diinta Ilaahay baaba loo waxyoonayaa, soo ma? Nabi xag Ilaahay baa looga waxyoonaya, diin baa la siiyey oo ku camal falo, waa cilmigii. Mulkina Ilaahay baa siiyey, mulki aan cid kaleba la siinin baa Ilaahay siiyey. Koonkoo dhan buu yuu melig u noqday, makhluuqan oo dhan baa u adeegayey, baa u adeegayey, jinkaa u adeegayey, dabaylaha loo sakhiray, xayawaanaadkoo dhan iyo makhluuqan oo dhan baa taxta daacatihi baa Ilaahay inay asaga adeecaan.
Oo suu doono uu amro. Xataa buurihii iyo geedihii, buurihii baa Ilaahay ku amraya, awibii maca Nabi Sulaymaan la tasbiixsada, raaca baa Ilaahay leeyahay. Buurihii baa la tasbiixsanaya iyo geedihii, makhluuq Ilaahay oo dhan baa khidmadiisa ku jira, koonka oo dhan buu meli ka noqday. Marka qofkii Ilaahay xikmad iyo cilmi siiyo, faqad uutiya khayran kaiira, faqad uutiya khayran kaiiran, khayr badan ayaa Ilaahay siiyey, wax la kantaa Ilaahay siiyo qaaliya. Marka qofkii uu Ilaahay cilmiga u doortay oo Ilaahay uu cilmi siiyo oo fahmiga diinta Ilaahay uu ku irsaaqo, dhaxalkii ambiyadu hele, culummaduu ka mid noqday, warahatul ambiyaa buu noqday, siduu nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Culummadu waa warahatul ambiyaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcaalimu fii qowmihi kannabiyi fii ummati. Caalimku markuu qowmkiisa dhex joogo waa ka nebiyi fii ummati. Nabigu markuu ummaddiisa dhex joogo, oo nabigu ummadda xag Ilaahay buu ugu yeerayey, diintuu barayey, khayrkuu barayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu xaggiisa ugu yeerayay. Dee ninka caalimkaa ee dhabta ee aqoonta leh oo cilmigiisa ku camalfalay ee dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam helay, waa waariskii nabiga, maqaamkiisii buu taagan yahay iyo ummadda u taagan yahay. Fadiiladaasay culimmadu leeyihiin, kuwooda camalfale ee diinta ku camalfale wey, wixii ay barteen si dhaba ugu camalfalay. Culamaau lcaamiliin baa la yidhaha, culimmada cilmigoodii ku camalfashay. Aahaartoodu way muuqanaysaa, aahaartoodii way muuqanaysaa. Culimmada waxaa la yidhahdaa axyaaun wa in maatuu, ayagoo dhintay bay nool yihiin. Maxaa yeelay aharkoodii, aahaartoodii baa baaqi ah wey. Wixii wanaagsanaa ay ummadda oga tageen baa baaqi ah. Marka inay nool yihiin baad moodaa, way nool yihiin hadda, way nool yihiin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin baa Ilaahay. Waman axsanu qawlan, ninna kama hadal wanaagsan, yaa ka hadal wanaagsan? Miman dacaa ila Allah, qofka Ilaahay dadka ugu yeeray, Ilaahay diintiisa qofka dadka ugu yeeray, Ilaahay ridihiisa iyo khayrka qofka dadka ugu yeeray, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimid, wuu camal falay, wa qaala inanii min almuslimiin, oo wa qaala yidhi inanii min almuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansamay baan ka mid ahay anugu, muslimiintaan ka mid ahay. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xasanada waa wanaagga iyo sayi-adu waa xumaantee, ma sinno. Xasano iyo sayi-a wax isku mida maaha. Idfac bilatii hiya axsan, haddii lagu xumeeyo oo xumaan lagugu sameeyo, mid wanaagsan ugu bedel ba yaa Ilaahay, wanaag ku bedel. Nabiyullaahi Ciise ayaa waxaa la nin baa wax ka sheegay oo xumeeyey oo dhibay, markaasuu wanaag u sameeyey. Oo maxaad u wanaajinaysaa bal yaa nabiyallah? Dee weel la arkaba wixii ku jira unbuu soo saaraa buu. Asagu xumaantaas ma ogi, wax kala ma haysta, wixii ku jiray buu soo saaray. Dee annaguna weelka annaga wixii ku jiray baan siinayna. Weel kasta wixii ku jira unbaa ka soo baxaya, soo ma? Maasha Allah. Idfac bilatii hiya axsan, haddii lagu xumeeyo wanaag ku bedel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddii markii lagu xumeeyo aada wanaag ugu bedesho, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii ku necbaa ee cadowgaaga ahaa yaa wuxuu noqonayaa waliyun xamiim, mid saaxiiba oo naasir ah oo aada kuu jecel, kuu gargaaraya, ku garab taagan buu noqonaya. Zaynu Caabidiin ninkii la odhan jiray, Caliy ibnu Xuseen ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, Zaynu Caabidiin, yaa waxaa la yidhi nin baa caayay maalin, caybu oo la istaagay, kanaa tahay xumaanta waxaan u dal. Markaasuu wuxuu yidhi: warniyow, waxa aada sheegayso xumaanta ah Waa intaad adigu ogtay, waxaad ogeyn oo qarsoon baa kasii badan. Xumaanteenu way fara badan tahay. Maxaan kuu qabanaa? Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Markaasuu lacag siiyey, 1000 diinaar buu siiyey. Danahaaga ku kaalmaysa buu iska dhaafo. Bini aadam saasuu buu xumaan badan yahay. Waxaada ogeyn oo qarsoon baa kasii badan. Markaasuu ninka halkaa istaagay, ashhadu annaka ibnu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan markhaati ka ahay oon qirayaa inaad wiilkii nabiga tahay, yaan mara ka ahay Nabi Maxamed wiilkiisa inaad. Dee wanaaggiibuu xumaantiibuu wanaag ugu bedelay. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu. Wamaa yulaqaahaa, khisladaa wanaagsan lama siiyo, ila aladiina sabaruu, kuwa sabray ee khayrka iyo wanaagga, kuwa markii la xumeeyo wax walba lagu sameeyo wanaagga ku bedelayo ee khayrka dadka ku kasbanayo, waa kuwa sabarka Ilaahay uu siiyo. Ila aladiina sabaruu. Wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Qof Ilaahay xaggiisa dheef weyn ku leh, aakhire Ilaahay agtiisa darajo weyn ku leh oo Ilaahay uu ka raalli noqday unbaa sifadaa yeelanaya. Ya sifadaas qofkaa unbaa la siinaya. Allahuma ina nas'aluka ya caalima alkhafiya, ويا من السماء بقدرته مبنية، ويا من الأرض بعزته مدحية، ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضيئة، ويا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية، ويا مسكن رعب الخائفين أهل التقية، يا من حوائج الخلق عنده مقضية، يا من نجى يوسف من رق العبودية، يا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يخشى ولا وزير يعدي ولا غيره رب يدعى، يا من لا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا، أعدنا أعدنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقول ما تسمعون، بالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.